Ay, su-aasha ninka su-aal buu weydiiyey, su-aasha ma ka jawaabna. Wuxuu yidhi meel ku kaca buu yidhi, saa u dhantiin bay.
Maxaa lagu kacaa?
Dee Ceergaaba su-aashayna weydiiyey.
Maxaa lagu
Cinqalaab buu sheegay dee.
Doorashada lagu kacneen anagu waxa ma ilqilaabne.
War maxaa lagu kacaa? Maxaa la waar u kaadi wax kalaa lagu kacaya in adeer ii kaadi. Dhegayso horta. Horta eeg, caqliga fayow marka lagu wada hadlayo. Bal imika waxaynu ogeyn Somaliland marka hore ee bilowgan dhibaatooyinkan soo bilaabmayeen, ufadeedii ugu horreysay Carab baa la tegey, insirkeedii baa la yidhi baa shahaado loo doonaya. Halkay ka bilaabantay baasho Carabtaa la tegey. Carabtaa loo tegey. Ibnu fulaan ibnu baanu nahay, waxaa la yidhi noo raadiya shahaadadii Sheekh Isxaaq. Carabtii shahaaday soo dhiba, waxay reer Sheekh Isxaaq baa tihi oo weligiiba de reer Sheekh Isxaaq waa ahaydeenoo waa kaasoo wixiiba waa caddahay, waa taa reer Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim.
Wallahi waa Xasuustaa.
Ha kowdhe lama aaminin wixii min wixii aabihii ku yidhi xitaa oo de u sheegay oo xitaa ay yihiinba ma aaminin. Inta halka dhigeen ayaa la yidhi arba nihin, maxaa tihin? Ar waxaa Carabta kuma kalsoon, Carabta maba aaminayno, adhigii bayba naga joojiyeenba oo xaggaynu qabanaa? Waxaynu nahay Irir Samaale. Irir Samaale, Irir Samaale soo dhawow. Nin hoolay la yidhahdo afarta hoolba guban, afarta hoolba iyo afarta baabacba guban baa halkaa lagu soo dhaweeyey. Walaalaheenna kala baaday, waa kala hawnay, waa kala iri, waa gacal kala idhooba, geel waa isku oloola baaba la yidhi. Soo dhawow. Madaxtooyadaa 7 cisho durbaan loogu tumayay Irir Samaale, Irir Samaale, ulululug alalalag ulululug alalagta. Hargeysoo dhan baa ruxantay. Adaa irire kaalay, nimankii soo la hadal baa la yidhi. Adigu namatel sharaftii iyo karaamadii iyo cirdigii iyo sharaftii iyo cirdigii iyo madax dhaqameedkii Somaliland ba inta la hareer maray baa la yidhi hooley baa lagu daba tukado. Waxaa la geeyey Abdaal baa la geeyey. Miyaad garanaysaa? Hee, markaasuu yidhi, maxaa waaye kana? Waa Abgaal. Abgaal markuu waqooyi yimi wuxuu isu bedelay, Abdaal buu noqday. Annaga luqadii waa kasi weynay. Muxuu idin yidhi markuu noolaa uu noo yimi? Wuxuu nagu yidhi Abgaal baana, annaguna waaba garan weyne, Abdaal baanu iska nidhi. Halkaan ku aasnay waa ka halkii bubun ku cabay. Waa garanaya dee meeshuu ku aasan yahay Abgaal, meeshuu ku aasan yahay waa ogyahay. Bunkiisuu iskaga dul cabay, meeshuu iska fadhiistay, tusbax dheer hawshiisuu iska wata, macasaradiisu saa isu marinayaayoo saa isugu duugaya. Sisin ma haysaan? Taasuu haya, saasuu isugu duugay. Sisin waa haynaa, gaxwo waa haynaa, kan waa haynaa. Waxaasa lala hor orday Erer Samaale olololog. Waa la diyaaraddii calanka Soomaaliya ku sawiran yaa laynoo soo ramsiiye airport.
Warkaaga daranta ilaa bari baa la keenay, ilaa bari guddi.
De Waar waa ka la yidhi haddaba ka horgal. Waa ninka intuu tegey baa la orodoo la hadal nimankii garaadadii la hadal. Waa ninka intuu Caynaba isdhex taagay buu yidhi, hee, sultan maaha oo nabad waaye. Intuu saa yidhi, haye, maxaa waaye waxa laga hadlayo? Sultan maaha oo intuu gaadhiga ka soo degay waa halkii shaaha la isyidhi ka cabtay. Sool maaha tan. Markaasaa le, maxaa waaye tan? Maxaa la dhahaa tan? Hay ayada maxaa waaye tan? Caynaba le maxaa waaye waxaa la caynimaya? Odayadii baa jig isku noqday, balaayay madaxa noo soo geliyeen bay taagan yihiin kuwii hor, kuwii raacayee qolo guddi oo meesha Muuse urursaday.
War dumar bay xataa wateen, dumar.
Ha, dumar durbaanka waa dumarku, waa durbaanka iyo bunka sida weeye iyagu waa gaariga dambe saaran yihiin. Halkiibuu iskaga soo noqday. Maxaa waaye tan? Mid kaloo ka horeysa miya? Markaasaa xagga hore ka hugmaysa. Hugun maxaa waaye?
Boqorkuna wuxuu ahaa Boqorkuna wuxuu ahaa Daahir Cali.
Ha. Boqor kabo haye, boqor igaarkii soo carar, kabihii soo dhiib. Haye, waa soo diray. Ya qarankii dhammaa ee 32-ka sannadood aan ku naaloodayna cududa Afrika aanu ahayn, gebiga iyagaba Daahir Calasow iyo Hooley baaba labadaas sana u dhaxayna. Kan afkiisa iyo kaa afkiisu baanu eegaynaa. Ya iyo amankaag baa nagu dhacay. Waa laga soo waaday, diyaaradda la saaray. Diyaaradda markii la saaray baa baaba loo galay Xabashi iyo abaagidhe abaagidhe laftinagaa naarta gala inuu xataa leeyahay lama garanayo. Laftinagaa baa la dabay, alle idin dabargoy xitaa inuu leeyahay lama garanayo. Markaasa waxaa laga daba leeyahay laftinagaa adaa naga mas-uula. Macawisaha cadarka bahalkii baan ku furcadahaasaa loogu jabinaya. Oday yaro baa macatab sita ba cadarka furcadahaasaa loogu jabinaya macawisaha.
Hadiyadda.
Laakiin baddanagana waa wada leenahay.
Badda Nagaa. Markaasuu yidhi Somaliland hullu nagaa, Somaliland annagaa wada le. Qaar baan weydiiyan kuri, war hullu nagaadana maxay tahay? Ilmaada reer Oromoy, maxay tahay? Wax miyaa la taagteen? Maxaa hullu? Uu yidhi baddii nagaa iyo hullu. Wixii oo dhan baa laysku soo fuuqfuuqsaday. Waa la joogay, muddaa la joogay. Hooley baa soo hadlay oo meeg buu soo qaatay, baal meegoo naar naar.
Waar way qadadweyntii waa qabatay. Qadadweyntii aqoonsiga
Horta inta la qabto waa runta, inta la qabto, inta la qabta waa la qabtay, waa la qabtay. Lacagtiisana waa haystaa, waa loo dhiibay, waa la qabtay. Shan dhirbaaxaa lagu dhuftay. Waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Qaranka Soomaaliyeed baa tahay. Ana abo khaladaa dhacay, aniga reer waqooyi qaldaan waaye. Maxaa waaye? Aniga waa lay qalday jawiga iyo waxaa waaye waa kasi waaye. Hadda waa roona. Haye, idaacadda qabso. Haye, wax ka jiraa ma jiraan. Ninkaas waa khalad. Muuse Bixi tuug waaye. Waa ku shalay qiyaamaha.
Aqoonsigii hooyada la noqday niyow.
Aqoonsigiiba hoolay baa haddana dib u laalay. Waxay noqotay arrintii la isugu ururay. Abaagadhaynu ku daba tukanayna, abaagadhiina sidii loogu daba tukanayay. Shalaa wasiirka arrimaha dibadda wuu soo gooyey, wuxuu yidhi Etoobiya haddayna ictiraafto dhul waa siinayna, haddayna ictiraafi weydana waxba ma siinayna.
Warna Calanka loo dhiganayo, calanka iska dhigaya tawxiidkani.
Bal bal soo ururiyo hadalkana
Hadday Ilaahay taqaanaa nagoo dhuuqin.
Ina
siina.
Inaad maxaa been
adeerow.
Ninkan
Inaan nagoo dhuuqin loo dhiga calanka.
Inaar hadalkana siiya, bal soo ururiyo waxa oo dhan
Calankee?
War calankan loo dhiga haddaa Ilaahay taqaanaan ama waalan.
isku soo urursado.
War dadka xabartiin aniyo.
Markaas calanku calanka hoolayba waa
Waar dhegeysidee.
Iska raacaniyo.
War calanka kii
War keligii daahira waxba noogu gabana calankan liyo.
Horta dhegeysanaa.
Dowladda huwantaa raacliyo.
Inaad Ibeeni inaadeer ibeeni.
Miskiin baa tahay.
Nimanka Warsangeli weyna fahmeeno, dhuxushii wixii bay ku mashquulsanayeen.
In adeerow, qabiilaan meesha joogin yarkaa jooji, jooji. In adeerow, dhegeyso.
Wallaahi way fahmeen Somalilantii waa naga ruwaysanaysaa.
Waniya caynaasho, aflagaadada jooji. Inaad qabiilaan meesha joogin ha aflagaadayn.
Laakiin wallahi waa la isfahmaya.
Qolkayga inaad dhegeyso, dhegeyso, in adeerow, qolkayga cidna laguma aflagaadeeyo.
Caada naga ruwaysanaysaan wallahi.
Waraadhe, waraadhe, maxaa ka sheekeynaysaa? Warsangeli maxaa ka rabtaa? Walaa waa lagu jawaabay wax
Inaar way naga ruwaysanay
In adeerow, Warsangeli hadda waa lagaa gubay. Aniga kaa ka gubay Warsangeliyow.
Maya, bal wax maanta dhacaa oo dhan Warsangeli aa kusoo celcelinaysaa. Bal waxdhe waa kaa gubaynaa, maxaa ka rabtaa? Haye, maxaa
Nimankan baa ah nimankan qofkan waxay la soo waan ku fadhiisin doonaa
Maxaa Warsangeli magacuun baad la taagan
Waa kab soo kabeeyey buu daahir calas waa soo kabeeyey.
Anigu ma yihi Kibraani dhalaa anigu cagdheer oo dhan gumaystay.
Daahir calas soonaniyo meesha wuxuu rabay jabka Somaliland buu rabay.
Halka intaan ku fadhiisaan wallahi dhuxul kaa shidayaa.
Waxa oo dhan laga hayno niyo warka dhan laga hayno.
Dee maxaad sheegi haa?
30
Marka waxa weeye meesha dadka wax jebinayay ee Somaliland jebinayay waa ka sheekeynaysaa.
Gumayste cagdheer baan ahay. Neef baan iyo
Inaadeer basuga.
War cagdheer
cagdheer oo dhan gumaystay baan ahay anigu.
In adeerow, in adeerow, waar heedhe, bal inankan
Marka idinka daahir calas
Imanka fadhiisi daa wixiis
bal inankana bal inankan Warsangeli, waar bal inankan Warsangeliga ku hadlaya loola hadlay balubkaadiya. War Warsangeli la hadlay anagu.
Annaga ka gubinay.
Balin yara yara kaadiya maadaryeela ku dhashay. War haadhe, caawa dhan Warsangeli baa kusoo celcelinaysaa. Belin adeer, wax nadhe oo waa kana Warsangeli haddaad u baahan tahay, bal wax noo sheeg, maxaa naga kaa soo galay? Maxaanu ku siinaa? Ha ka hadal bal. Marka lagu soo markuu shaalu kula hadlo ma Warsangeli baa tahay? Ma ninkaas waa nin reer Isxaaqe.
Inaar waxa weeye ma ahay joogo aan iska kaaya soo gelinay, haddii kale halkaasaan ku fadhiisin doonaa ee daf iska kaaya soo odhanay.
Adiga maxaa Warsangeli
Nimankan inaar Somaliland calanka Somaliland ka yara ka yara ugu qorantay keliyey Daahir iyo ninkan qol kale baan la hadlayay, ma garanaysaa?
Dee bal fadhiisigo fadhiisigo bal wax sheeg. War bal fadhiisigo. War haaye, bal fadhiisigo ilaa anagu ma lihi maahmaahe oo dhegeysanayo.
Ninkan baan la hadlayay, ma garanaysaa?
Eeg, afkaaga ku xili waayo alla guri baa afkaaga ku War afkaaga
Waxaan la niqniqlay ma gabay baad haysaa? Awoogaa waxba iskama celin jirin.
War horta
Niyow eeg horta, ama qodob ka hadal ama iska ama annaga dabada hana soo gelin. Aniga keligii Daahire ninkuu kula hadlee.
Inaar horta dee waxaan ka hadlayay anna ka hadlayaa ee dhegeysadii.
De anagu ku dhegaysan mayna, isagaa ku dhegaysanaya.
Magaca inoo Waxaa ka hadlaysa ka hadlo waxa magaca inoo
Inagu waanu ka dhex baxayna.
Fadhiisi waaye anaa hooyadii halkaa ku dhalfaynaya.
daadeynaya.
Fadhiisi soo Warsangeli
Armaya hooyada daa
Warya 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 warya.
maaha. Adaa soo garaangarinaya aduu somaa soo wanjalin, aduu somaa soo wanjalin.
Warya, warya. Warya.
Fadhiisi maaga Fadhiisi.
Wareedhe ilmaha yara caytamaya adeer meesha qolkayga cidna laguma caayo. Haddaad haddaad wax ka hadlaysid.
Fadhiisi haddaba. Inaar Horta adaan kula hadlayso, adigu maa soo wanjalin, maa soo garaangarin.
Haddaad
Fadhiisi 30 mirin u sida.
bal qodob ka Bal qodob ka hadal, qodobka maxaad ka hadlay adigu? Bal qodob kala hadal. Waa kaase wuxuu kugu leeyahay qodob igala hadale. Maxaad ka hadlay? Bal waaye fadhigaba ha la isla gaadhay. Haye.
Inaar waxaan ka hadlayey adigu Somaliland baad ilaa maanta oo dhan ku socotay. Waxaan ku idhi su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku idhi
War aniga ka bax aniga ka bax Somaliland iyo aniga hanoo dhaxayn. Maxaa kaa gala aniga Somaliland taydi? Wax Warsangeli baad caawa dhan ku hadlaysay. Ninkaasaa Warsangeliye, Warsangeli baa waxaad ka rabtid isagaa kaaga jawaabaya. Weydii Warsangeli haddaad rabtid.
Adaan de kugu sheegaya Warsangeli hadduu Warsangeli wax ka celinayana da fadhiisi inaar isagaan rabaabe.
Warsangeli baad u socotaa.
Seed ugu sheegaysaa ninkaas waa nin garxajise suu Warsangeli ugu sheegaysaa?
Haaye fadhiisi anaa olinay
War ninkan Inaad waxaan u malanayaa ninkan nin dhacay cunay baa tahay kowdee.
Ilaan Warsangeli maaha ninkaas.
Caasho.
Annagu maan cunina, haddaba annagaa kibirnee.
Dee bal maxaa fadhiga xitaa haddaan kula fadhiisto waxaa sheeganayso garama maayo, waxaa sheegaysaana garanayn be.
Annagaa kibirnee dadka aasnee.
Bal xuni dhe, laakiin haddii kale inaad magaca noo dhigo nimanka hadda Somaliland iyo waxay kala hadlayaan kala hadal.
War nimankaas Somaliland maan haysanay.
Hadalku intaas ku leeyahay.
Ninkii Somaliland haa, eeg, maya, ninkii Somaliland haysta, eeg ninka
Ceergaabay.
Rabbi rabbi ina.